Waa run, DP World waxaan lahayn heshiis aan ku maalgelinay dekeddan iminkaan joogno oo Doraleh Container Terminal. Marka maalgelinta qaybteeda badan Jabuuti baa leh oo 67%, 88 malyuun oo equity ah ayaan gelinay, iyakuna 44 malyuun bay gasheen. Saasaan ku kala qaadanay 67 iyo 33, saasaan ku kala qaadanay. Dabadeed khaladaad ayaa ku jiray heshiiska. Khaladaadkii DP World waxaan ka nidhi hansaxno dhowr qodob oo khaladaada oon ka aragnay ayaan nidhi hansaxno. Way naga diideen taas 2012-kii ilaa maanta. Shirkii u dambeeyey oo aan kula yeelanay qolada DP World Dubai bishii January 28-keegii, is afgarad baan kusoo kala kacnay. Is afgaradkaasi wuxuu ahaa waxba kama bedilayna yidhaahdeen, ay ku adkaysteen qodobadaasi, laakiin waxaynii bandhigaynaa oo doonaynaa inaan anaku aan ku tallaabsanaynaan 33%-kii aan ku lahayn shirkaddaas inaan iibino. Ciddaan doonan waan ka iibinayaa, qiimahan doonan waan ku iibinayaa. Waxaan ka shuruucda ugu taalla shirkadaha marka la abuurayo, qofka partnerkaaga ah ayaa la waxa la yidhaha af Ingiriis lagu yidhahdo first right of refusal, inaad horta iskaga aad u bandhigto taa war maad iibsanaysaa, waan ka baxayaa meeshii, maxay sheerkayga ma iibsanaysaa? Isaga markaan hadduu karaa ma iibsanayaan baad isku afgaran weydaan qiimaha, ayaad cid kala dee doondoonan kartaa. Taana waxay yidhahdeen sharcigii aan walagallo hore kumay qorayn, sharcigii ay lahayn waxba lagama bedelayo hore kumay qorayn. Markaa saas ku soconaysaa. Haddaad qiimo fiicanna siisaan waan siinaynaa, haddii lanaga qiimo fiicnaadana ciddan doonaan ka iibinaynaa. Way tahay baan waan ka soo tagnay. Naga soo daba hadleen, waxay yidhahdeen laakiin qodobadii aad lahaydeen waxa laga bedelo oo ay ka mid ahayd qodobadan haddaan intaa taabto laba amba saddex qodobadaasi waxaa ka mid ahaa in dowladda Jabuuti ayna deked ka dhisi karin dalka Jabuuti iyadoo fasax ka haysata maahe DP World.